Kala duwan xildhibaanadii qarankana ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa waa dadku inay soo baxaan, ay qoryahooda la soo baxaan, iskana dhiciyaan cadowga iyagoo kaashanayo ciidamada qaranka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan la qaadanno dadkaas wakhti kasta iyo waayo kasta ay ku jiraan, inaan kula jirnaan diyaar u nahay. Maanta waa bil Ramadaan, waa maalintii aan u dhaarannay kuraastan oo hal sana jirsatay, taasoo aan dadka aan la wadaagnay una sheegnay inaannu ka shaqaynayno. Shaqada ugu horreysa aan qabanayna ay tahay in deegaanada iyo dadka aan metelno inaan ka shaqayno, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka, in laga xureeyo khawaariijta. Maantay joogtaa, iyadoo ay tahay maanta maalintii aan u dhaarannay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku sugannahay, iyadoo maanta sanad halkii sano ay tahay, magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaan u caddaynaynaa dadkeena inaan dib uga laabanayn.
Waxaan marka leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan haraadigooda ha laysdaba dhigo, gaar ahaana dadka ka soo jeeda degmada Galcad. Waxaan leeyahay ciidamada idin soo gaaray bishan garab istaaga, u sheega cadowga meelaha uu ku dhuumaalaysanayo.